Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan saaka waxaanu ugu qaybinaynaa raashin ay keeneen hablo u soo damqaday dadkooda oo deegaano badan, maxaanku idhaahdaa, ayay gaadhsiiyey raashin bisha Rabadaan. Markaa maalin dhoweyd oo iminka 3 cisho uun ka soo wareegtay, halkan waxaanu ugu qaybinay 10 qoys ayaan raashin ugu qaybinay 10-kaa qoys. Maantana waxaa noo raacay 10 qoys oo kale inay keeneen. 10-kii qoys baanu saakana u qaybinaynaa oo Khamiisa. Waxaanu joognaa garoonkii weynaaya iskuulka Xaraf ayaanu ku qaybinaynaa. Markaa horta Ilaahay baa mahad iskale, mahadi u sugnaatay. Waxaa kaloona mahadnaqayaa hablaha keenay raashinka ee dadkooda usoo damqadee keenay ayaan u mahadnaqayaa. Raashinkaasi wuxuu ka kooban yahay rufuc sonkora, rufuc daqiiqa, rufuc bariisa, kartoon baastiyo makaroone isugu jira, daasad caana ah iyo caagad saliida. Intaa ayay isugu jiraan. Markaa horta kolleyba waxa dee qofka waxa yar bixiya ayaa waxa weynna bixiya. Markaa intani kolley wax dee sii weyn horta maaha, laakiin qof baahan maanta wax weyn bay u tahay, waxtar weyn bay u tahay. Markaa waxaanu leenahay insha Allah inta soo bixisayna Ilaahay ha ka jisaa isiiyo, halkay ka soo saareenna wax ka badan oo khayr qaba Ilaahay ha u soo weydaariyo, intaa cunaysana Ilaahay ha u kadbo oo dhadhamo shifale ha ku dhadhamiyaan, ha ku cuneen baanu leenahay. Markaa aad iyo aad baan hablaha ugu mahadnaqayaa soo diray. Inta kale ee daawan doonta ee arki doonta ee maqli doontana waxaan halkan baaq uga dirayaa in ay dadkooda iyaguna dee bal ay usoo damqadaan ooy u soo diraan, ama bishanba ha noqoto ama bilo kaleba ha noqoto, inay wax u soo diraan oo iyaguna deeqda ay kasoo qayb galaan ayaan halkan iyagana aan uga dirayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hodan horta qof waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqay dadkan danyarta ah ee Xaraf degan iyo meelo kaleba inay, maxaan ku rahday, aad iyo aad ay isku mashquuliso oo ay wax u tarto oo habeen iyo maalinba ay u taagan tahay. Iyadana waxaynu u baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkeeda inuu waxaa ugu daro. Ise ku xigta, maalintii dhaweyta waxaan nidhi tan waxay ahayd waa dhibic roobka kolku do-o ee dabeetana kolka dambe uu noqdo daad, dhibic dhibic buu ku bilaabmaa. Dhibic dhibicdii waa ninkaas, alxamdulilah, tii kale ku soo kordhiyey. Insha Allahu mustaqbalkana sidaas ayaan u iloobeyn dadkiina danyarta ah ee u baahan kaalmo. Halkan aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan Xaraf, waa iskuulkii Xaraf. Maalintii hore meesha nafteeda yaan ugu qaybinay. Alxamdulilah, waxyaalo fara badan baa dadku u baahan yahay, laakiin se Falkenberg waa dad khayr leh. Waxaa ogsoonaataan dadka aan hore u ogsoonayn inay Falkenberg ay iyadu isku xil saartay jaamacadda Hargeysa 450 arday iyay u soo dirtay. Soo ma garan? Waa tii lagu horreysay lagu furay. Waxyaalo fara badan oo dhakhtarada kolkii la asaasay Somaliland Nordic Relief Agency ama agent, wixii ugu horreeyey lagu bilaabay wuxuu ahaa inaynu dadka ka caawino wixii ku saabsan dhakhtarnimada iyo iskuullada, iskuullo fara badan oo kale. Maantana Ilaahay khayr ha siiye, waxaa sii wada Xuseen Walaadyare oo meelo fara badan gaadhsiiyey. Isaguna wuxuu ka bilaabmay Falkenberg oo dadkii ka bilaabay asaasay buu ka mid ahaa. Dee deeqdaa soo dirteen, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa laydinku duceeyey, ducada Ilaahay ha aqbalo. Wax wanaagsan halkeedii Ilaahay idiin soo geliyo. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Xilka aysa saarteen waa dadkiinii. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinku naxariisanaya. Sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.